Waxaan maanta bilaabeynaa seasonkii labaad, 4 bil kadib markuu Teddy dilay Alexandro. Hadda Teddy ayaa la wareegay mas'uuliyadda kookin soo dhoofinta. Diyaaraddan ayaa loogu soo qaadaa, kuwan oo Lucia daroogada usoo qaada ayaana hawada looga soo tuuraa. Iyagana intay soo qaadaan ayay khudaar soo dul saaraan. Lucia iyo Gustavo oo bakhaar khudaar ah haysta ayayna u keenaan. Teddy isaga ayaa lacagtiisa kasoo doonta. Kuwanna lacagta ayuu ka hormarsadaa, kadib ayuuna ku wareejiyaa kookiinta. Franklinna weli Avi ayuu ka kookiin qaataa. Wuxuu soo qaatana Louis ayaa u karisaa. Kevin iyo Lina jijabis iyo bacays ayay ku sameeyaan. Jerome wuxuu ku sii ridaa bacaha macmacaanka si aan looga shakin. Kevin carruurta ayuu ice cream ka iibiyaa. Kanna kuwa waaweyn ayuu ka iibiyaa daroogo si xirfadaysan loo soo baceeyey. Markii la wada iibiyeyna lacagta bacda ayaa lagu soo qaaday. Franklin ayaana soo qaaday, wuxuuna keenay qolkan oo ay lacagtiisa oo idil ku kaydsan tahay. Franklin lacag tira badan ayuu 40 bil sameeyey. Labadan oo ah kuwii Lucia usoo qaadayay kookiinta diyaaradda laga soo tuuro. Maanta meesha uu kusoo lugo'een oo wax darooga ah uma imaan. Luciana Teddy ayay ku eedeysay in daraawaladeeda ay maanta oo dhan meesha ku sugayeen. Teddyna wuu ka raaligeliyey maadaama daroogada meeshii laga soo qaadayay ay ka soo baxday. Qaladkana uu ka dhacay bayloodkii soo qaaday. In mar kale aysan sidan dhicin ayuuna u sheegay. Franklin si qarsoodi ayuu hooyadiis adeeg ugu geeyey, kadibna guriga Jerome ayuu soo aaday. Kanna xagga ilaalada ayuu qaabilsan yahay. Gudahana waxaa ka socotay xaflad yar oo Franklin dhalashadiisa loogu dabaaldegayay. Louis oo bixi rabtayna Jerome kan ilaalada u qaabilsan ayuu u sheegay meeshay rabto inuu geeyo. Luciana waxay aragtay Jesus iyo Louis oo xanaaq ku baxaya, waxayna inta ka soo saartay daroogada uu Franklin sameeyo oo ay tijaab ahaan usoo iibsadeen. Gustavo markuu soo galayna labadii daroogada usoo qaadayay in wixii shalay dhacay ay ka xanaaqeen oo ay Mexico ku laabanooyin ayuu u sheegay. Iyadana kuma faraxsanayn. Daraawaladii haddana waxay u shaqeeyaan gaangiskii dilay Pedro aabihiisa. Gustavona in daraawalo cusub uu tababari karo ayuu u sheegay. Tanna waxay Teddy ka dabageysay diyaarad yar oo iib ah, culayska ay qaadi karto iyo intay duuli karto ayayna u sheegtay. Teddyna wuxuu u soo saaray lacagtii ay kusoo iibin lahayd, waxayna diyaarad kale u gadanayaan maadaama la la'yahay diyaaraddii iyo daroogadii Colombia ka soo baxday, inay baxsadeen ayayna u badinayaan. Teddy oo James soo wacayna tan ayuu bannaanka isaga saaray. Jamesna wuxuu u sheegay in madaxweynaha uu dalbaday 21 milyan oo dollar si loogu maalgeliyo howlgalka Nicaragua. Lacagtaas si sharci ah kuma heli karo maadaama ay Kongareeska diideen. Sidaa darteed Teddy ayaa laga rabaa inuu dabaro, maadaama aysan jirin cid kale oo lacagtaas laga sugi karo. Teddyna dusha ayuu saartay mas'uuliyaddaas inuu kasoo bixi karo. James wuxuu intaas u raaciyey in arrinkan ay labadooda oo keliya isla ogyihiin. Lacalla hadday James wax ku dhacaanna, warbixintoo dhammaystiran Teddy wuxuu ka heli doonaa kaydka James. Kadib T ayuu u wacay, wuxuuna u sheegay markay diyaaradda soo iibiso in loo geeyo magaalada Kansas. Avina Franklin ayuu ku qanciyaa in mararka qaar badeecada la weyn karo. Si uu u qanciyo Lee xitaa maanta wuu soo dhaweystaa. Kadib kan ayuu u diray inuu Franklin u keeno wixii la heli karo oo kookiin ah. Franklinkii ku qanci jiray lacagta yaryar ee wiidka, maanta waxaas ma karaan, duubyo lacageed oo waaweyn ayuu helay. Avi wuxuu u sheegay in habeenka Jimcaha uu soo labisto, casho sharaf uu samaynayana uu kala soo qayb galo. Kii kookiinta loo diray oo qaylinaya ayaa soo laabtay, ciidan ayaana guriga soo weeraray. Franklin iyo Lee orod ayay jabsadeen, Avina gacanta ayaa lagu dhigay. Labadan saaxiibna waxay ordaanba waxay gaareen xayndaabka. Franklin intuu boorsada iska hormariyey ayuu shabaga ka booday. Liise waa lagu soo gaaray, waana la xiray. Franklinna in saaxiibkiisa la qabtay wuu arkay, wuuna iskaga tegey. Wuxuuna u tegay abuukaatahan. Arrinka Avi inuu adag yahay ayaa loo sheegay. Balse tan Lee waxay u eg tahay mid laga howlgeli karo, $5,000 ayaana ku baxaysaa. Jeromena wax ma fahmee, in $50,000 ay tahay ayuu u maleynayey. Franklinna in 5,000 lacag badan ay tahay oo uu soo aruurinayo ayuu u sheegay. Intaas wuxuu diidan yahay in la ogaado inuu lacag badan haysto. Markay soo baxeenna, Jerome lacagta waa haysaa ima iska bixisid ayuu ku dhahay. Franklinna in lacag uu hayo in la ogaado ayuu diidan yahay. Marba haddii Avi la xiray, waa inay ka fekeraan meeshay kookiinta ka heli lahaayeen si aysan hawsha uga kala joogsan. Meeshan waxaa imaaday Gustavo iyo Lucia. Waxaana jooga gangis uu aabbaheed iyo adeerkeed Marwana ka iibin jireen. Kan oo ka soo horeeyey ayay isku sheegtay. Markuu u jawaabi waayena Gustavo ayaa ku amray inay usoo saarto waxay u waddo. Baskoolad ayuuna ku qabtay, inay hub la soo baxayso ayuu u malaynayey. Gustavo ayaana u xaaldejiyey. Wixii waday ayuu ka qaaday, intoo ay madaxda gaangiska ku jiraan ayuuna u galay. Wayna u soo baxeen. Luciana waxay bilowday inay u sheegto in daroogada ay u keentay asalkeeda ay ahayd kookiin, samaysan kadibna laga dhigay qaab la cabi karo oo la shidan karo, ayna daroogo qabatin leh ay tahay, qiimaheedana uu iska yaryahay, suuq fiicanna ay leedahay, iyagana ay lacag badan ka samayn karaan. Markay ammaanteeda dhammaysatay, inay iyada ku harcabto ayay ka dalbadeen. Markay ku qosashayna way ka jeesteen. Intaysan bixin intay u wacday ayayna hortooda ku jiiday. Isla markiina aragga indhaheeda ayaa daciifay. Intaysan dhicinna Gustavo ayaa qabtay, iyagana markaas ayay tijaabiyeen. Teddy wuxuu imaaday guriga ninkan oo duuliye ah. Markuu soo baxay ayuuna uga soo dabagalay meeshana uu iskaga baashaalayay. Meel gaar ah ayuuna la fadhiistay.
In duuliyanimo uu ka rabo ayuu u sheegay, muddo ahaanna uu u baahan yahay bil ilaa 2 bil. Kanna aabihiisa oo waayeel ayaa u jooga, xaaladiisana ma wanaagsana. Teddy hawsha u taala ayaa kala muhiimsan, si uu ugu shaqeeyana lacag horumaris ah ayuu siiyey. Kuwanna waxay inta ku sugayeen Lee oo soo deymadiisa ay soo dhowdahay. Jeromna deganaan kuma dareemo xarumaha booliska. Leena hadda ayaa bannaanka loo soo saaray, kii soo daayay ayayna macsalaameeyeen. Iyagana Lee ayay la kaftameen, haba ugu darnaadee Kevin oo dheefta lacagta ay ka muuqato. Gustavo oo baqaarka ku soo laabtayna waa kan, wuxuuna luuqan ugu imaaday Miguel iyo Lucia. Lucia waxaa welwel ku haya Pedro maadaama markii aabihiisa la dilay uu baxsaday, in Mexico iyo Maraykankaba laga soo waayay ayay Gustavo u sheegtay. Wayna dareensan tahay in mar uun uu kusoo laabanayo maadaama ay aabihiisa dishay. Franklinna wuxuu imaaday kalaabka Claudia, wada sheekaysi kadib wuxuu cabo ayay u doontay. Habeenkii markii la kala seexdayna, guriga Jerome waxaa u soo dhacay laba nin oo hubaysan, kii ilaalada qaabilsanaa oo arkay ayaana toogtay. Franklin xabadda ayuu ku soo kacay, baskooladii uu barkinta hoosteed ku haystay ayuuna soo qaatay. Markay isku soo baxeenna waxay arkeen kii ilaalada hayay oo laba nin dilay. Albaabka dambe oo xiritaankiisa la ilaaway ayayna ka soo galeen. Luwina in gurigeeda dad uu ku dhex dilay ayay ku haysatay. Markay Jerome isku qayliyeenna Franklin inay codka hoos u dhigaan ayuu u soo jeediyey. Nimanka waxay yihiin si ay u ogaadaanna, Jerome ayaa wejiga ka furay, wuxuuna arkay inuu yahay kii shalay uu lacagta ka ag sheegayay. Biscuit ayaana la lahaa, kan kalena waa walaalkiis Jamaal. Franklinna Jerome ayuu ugu qayliyey inuu u sheegay markay meesha joogeen inuusan lacagtay haystaan ka hadlin. Luwina lacagta in gurigeeda lagu hayo ayay badood ka keentay, iyadoo ka baqaysa in ciidanka ay soo dabagalaan xabadda dhacday, kadibna meyd iyo lacag ay inta ku arkaan. Kanna wuxuu soo jeediyey in isaga iyo Jerome ay meydadka qaadaan, kadibna ay soo asturaan. Beddelkeedna labadooda laga rabo inay guriga nadiifiyaan intuusan waaga beriyin. Jerome fikirkaas wuu ku raacay. Franklin oo wixii qashin ahaa bannaanka u soo saarayna waa kan. Markuu gacmaha iska soo nadiifiyeyna Louis ayay wada fadhiisteen. Louisna waxay isweydiinaysay waxay kusoo daaheen Jerome iyo kii kale. Franklin in hawshan aysan fududayn oo gudqodiis laga rabo ayuu u sheegay. Louisna in Franklin uu hadda ka hor meyd qariyey ayay uga shakisay, sida uu u yaqaano darteed. Franklinna Carvel ayaa ku maqan oo ay Lee wada aaseen. Franklin in daaqadda iyo albaabada ay wada bedelaan ayuu u soo jeediyey. Isla waqtigaasna albaabka ayaa lagu soo garaacay. Way naxeen Franklin markuu daaqadda ka fiiriyeyna in qof iska caadi ah ay tahay ayuu arkay, waana meel baskooladiisa ayuuna iska dhigay. Garanka ayuuna jaakad ku dul gashtay si aysan u arkin waxa ku hadlaysan. Banaanka ayuuna ugu soo baxay. Meel weli sidii ayay ugu xanaaqsan tahay. Sidaasoo ay tahayna in dhalashadiisa ugu hambaliyeen weyso way la fiicnaan weysay. Inay xaflad dhigteen ayay weydiisay. Isna in mid yar ay qabsadeen oo iska baashaaleen ayuu u sheegay. Kadib waxay ugu soo talagashay ayay siisay. Franklin inay isla quraacdaan markuu ka codsaday inay iskuul u socoto ayay u sheegtay. Inuu sii raaca markuu dalbadayna in aabbaheeda uu ogaaday wuxuu yahay oo aysan raaci karin ayay u sheegtay. Franklin hooyadiisa xaalkeeda ayuu weydiiyey maadaama ay deris yihiin. Hooyadiisa way fiican tahay, balse way niyad jabsan tahay maadaama uu wiilkeeda ka maqan yahay. Lucia iyo Gustavana waxaa baqaarkooda ugu imaaday kuway daroogada cusub soo tusayeen oo ay naag la socoto. Gustavana kuwa meesha ka shaqeeya ayuu fasax yar siiyey, bannaanka ayna u wada baxeen. Lucia iyo naagta gees ayay iskula baxeen, waxayna weydiisay in khudaartoo dhan ay inta keentay. Luciana waxay u sheegtay in qoyskeeda ay leeyihiin beero khudaarta ka baxda oo Mexico ku yaala, iyaga ayaana u soo dhoofiya. Markay wax kasii weydiisay sida daroogada xuduudka uga soo gudbisana, Lucia waxay u imaatay inay kala hadasho ayay ka codsatay, tanna wax walba inay ogaato ayay rabtay. Daroogadan cusubna iyada ahaan ma qaadan lahayn, balse waxaa lagu kari laayahay oo ka helay gaangiskeeda. Luciana waxay u sheegtay in Meksikaanka say u yihiin ay daroogada u tahay il ay dhaqaalahooda ku kabi karaan, iyadoo aaminsan in Meksikaanka waddankan ku nool ay taakulo u baahan yihiin si ay u noqdaan dad cod leh oo wax yeeli kara waxna diidi kara. Lucia way ku fiican tahay dhanka marketingka. Tanna waxaa xafiiska ugu soo laabtay Teddy iyo Pilotka. In magaciisa uu Matt yahay ayay weydiisay, iyadana waxay isku bartay Warren. Waxayna Teddy u sheegtay in Avi gurigiisa ay tagtay, markay kasoo weysayna loo sheegay in xabsiga loo taxaabay. In Avi la xirayna iyaga ahaan dhib ayay ku tahay. Teddy wuxuu habeenkii la kulmay kanuu awood u lahaa inuu keeno faylka Avi iyo Lee. Avina waxaa hadda daba taagan DEA, FBI iyo ATF. Kulligoodna say kiiskiisa ula wareegi lahaayeen ayay u hardamayaan. Luwina in kookiinta ay dhammaatay ayay u sheegtay oo ay wada karisay. Hadday kuwaas maalin ama 2 maalin kusoo dhammaadaanna wax kaloo la kariyo aysan harsanayn. Volba oo la joogayna in xilligan kookiin la helay inay adag tahay ayuu u sheegay. Kuwan oo iyagana soo raadiyey in kiiladii 25,000 lasoo dhahay ayay u sheegeen. Mar hadday sheekada saas tahay, Franklin wuxuu soo jeediyey in berito ay aadaan Oakland oo uu joogo Swim oo ahaa kii kariskan soo baray. Wuxuuna rabaa inuu kasoo qaato daroogo diyaarsan si ay suuqa ugu sii jiraan intay kookiinta kasoo gelayso magaalada. Jerome ayayna israaci doonaan. Teddy oo faylasha dul fadhiyana waa kan, wuxuuna ka shakisan yahay in Volb uu Avi shirqoolay maadaama uu habeenkii uu dabagelayay uu arkay sawirna uu kasoo qaatay. Kan ayuuna u sheegay in hadda kadib uu Reed ugu waco.
Intana wuxuu ku haystay Franklin, Jerome, Lee iyo Kevin sawiradooda. Lucia oo habeenkii bakhaarka iska joogtana in lasoo galay ayay dareentay, baskooladeeda ayayna la soo baxday. Qofka meesha soo galay waaba Pedro oo isbedelay, Gustavana wuu arkay. Ama kaag ayayna ku noqotay ninkay waalidkiisa dileen oo nool inuu usoo laabtay. Franklinna wuu soo baxay, gaarigiisa ayuuna soo qaatay. Teddy ayaana kor ka ilaashanayay. Franklin oo gaarigiisa iska wata, iskana faraxsan ayuu gaarigiisa ku dhuftay. Intuu soo degay ayuuna hubiyey inuu fiican yahay. Markuu arkay inuusan dhib weyn qabin ayuu maanse ku qabtay. Markuu suuxayna wuu soo afduubtay. Haddii seasonkii hore uu ku dhaafay channelkeena gudaha u gal, qaybta playlist ku dhufo. Playlist ay ku qoran tahay Snowfall Season 1 halkaas ayaad ka helaysaa. Si qaybaha dambe aysan ku dhaafin channelka subscribe gareyso, muuqaalka noo like gareey, wixii aragtay commentiga igu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.